Ama maxaa la dhaha, Cirow, bal xanaaqa, Maraykanka ka dacwooda, Ingiriiska u taga, gaasoo youtubera soo waca, bal kaalaya celiya ra-iisul wasaaraha lugaha ku dhaga xataa kaalaya celiya. Nin kastoo Dhulbahantaa oo Calmiskaad joogo dagaalamaya oo Majeerteen u dagaalamaya, inaad erow soo bax baan ku leeyahay. Haddaad rabtid inaad dagaalantid, kaalay, furun baa igu furane aad. Laakiin haddaad Calmiskaad ku dhimatid ama aad ku dhaawacmatid, dameer baktiyey ayaa tahay. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Jaw jaw. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Beesha Majeerteen ayaa si toosa hadda usoo wada baxday, iyagoo cadowtinimadoodii la soo baxay. Asad Cusmaan Diyaano ayaa magaalada Muqdisho ku xiray wiil Dhulbahantaa. Sida oo kale ninkii Cabdulsiciid Deni Haamadsen ee Mulaaxo ayaa bilaabay qorsho halis ah. Shalay dhalinyaro ayuu calamo usoo dhiibay, uu dhahay Laascaanood galow, ka tirsan ciidamada BMBF. Saakadana duleedka Laascaanood waxaa lagu qabtay ugu yaraan 15 dhalinyaro ah oo waday calanka goorgarada beelaha Iidoor. Hadda Majeerteen si toosa ayuu usoo wada bixiyay cadowtinimada. Dhalinyarada Calmiskaad ka dagaalamaysa Dhulbaantana waxaan leeyahay, war meesha waad aragtaane, nin walba gurigaa kusoo nabad noqo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad
Walaal, soo dhowow. Majeerteen hadda ayuu si toosa usoo wada baxay. Shalay dhalinyaro ayaa la qabtay calanka argagixisada beelaha Iidoor wata oo Gaalkacyo ka yimi oo reer Mahada. Saakana waxaa la qabtay qole Ciise Maxamuud ah oo Garawa ka yimi oo calankii wada, oo dhammaan waxa ay ka tirsan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Soo lama oran karo si toosa ayay hadda usoo wada baxeen?
Hulati boota ambasa libaax laba goobood laguma wada kiciyo.
Haye.
Hadday googarad soo qaadaan iyo hadday kayshali soo qaadaanba, shalayba gurigooday ku xidhnaayeen, waxna dhibaya maaha annaga.
Haye.
Hanti Cabdibarana googarad la soo qaaday iyo kayshali la soo qaaday iyo wiil afkee yidhi wuxuu ku istaagayo maaha.
Haye.
Laakiin Majeerteen kaadicasadiisiina aragnay, biyana loo baylin maayo. Midda kale, Ciise Maxamuudka aniga calanka Somaliland iisoo qaadaya lama yaabani oo wax dhibay iguma hayo. Ninka garan waayo gurigaaga maxaa loo gubayaa? Guriga Qardhoodna uu deganaanshaha Qardhana loogu dareemayaa, Garowana islaan iyo oday loogu dilaa, Boosaasana loogu dilaa, Gaalkacyana loogu dilaa. Qardhana garan waayey maxaa nabadgelyada ka dhigay? Horta waa Burc oo kale, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Ciise Maxamuudow, 4 saac wiil yaroo jareer iyo ilmo yar iyo islaan iyo baalkar inta laydinku kufsanayo, xaggaa iyo Qardho qiiqeeda eega, bal maxaa ka baxaya?
Haye.
Nabadgelyada ka dhigay Qardho, Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso, siiba Gaalkacyo iyo Boosaaso maxaa dabka ku shiday? Waa Cismaan Maxamuud, waa kansarka Soomaali ku dhex jira, reerka Soomaali la yidhaahdo waa kansarka ku dhex jira. Kii dacayda weynaaye xal weystaan arkayo wax la weydiiyey, jac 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 jac. Waa ninkii ra-iisul wasaaraha dhan isagoo ah xafiiskiisa gabadha usoo shaxaadka tagtay intuu ku kufsaday, kayshaligii iyo googaradii ay kaga tagtay. Anaga howkeer in dadkaasi ila hadli karaan. Gabadhii usoo shaxaad tagtay oo baa kayshaligii iyo kastuumadii uu kagala baxay meesha laga soo qaaday oo uu 200,000 oo xaalmarina ku bixiyey. Kalow bahalkiiyo Majeerteenkana maxaa u dhexeeya? Xeer miyaa u dhexeeya?
Haye.
Waan garan lahaa ilaa adeertoole.
Wallahi.
Adeertiis baa usoo shaxaa tagtay, labadiiba markuu meesha kaga furay, iyadoo diric la ordisay banaanka qaylinasay usoo baxday. Daafkiisa waan jabay, dad baa kaxeeyey, waa hadashay, odayaashaas ku yaacay aylaa gordhaweystaa la yidhi. Marka adigu waxaan leeyahay xal weyste gabadha ka xaalsan aad kastuumada kaga bixisay xafiiskaaga, siyaasadna maalintaasay kaaga dhammaatay oo aad ku bixisay xafiiskaaga kayshadiga. Laakiin waad iska dhex ordaysaa hadda, waxaad moodaysaa qof kuman inaad tahay. Dadkiba cadna haddii lasoo barwaageeyo iyo haddii sida dawacada loo soociyo iyo haddii sida doofaarka loo soo faranduleeyo, batida aad cidna ma kala jari karto. NFD ilaa iyo Jabuuti iyagaa haysta mus inay dhilintaa yara wadadaa yara Boosaaso iyo Gaalkacyo inay ku dhex meeraysanayaan. Never ever.
Batina aad Kismaayo baan ku yidhi, waa ugu celinayaa ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa iyo waqooyi oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan. Intaas horta waa taxan yihiin. Waana laba uur hooyo ka soo wada baxay.
Haye.
Marka waxaan u malaynayaa hadda waa dhinteen, laakiin lugihii ugu dambeeyay kasii galgalanayaan qoladii Majeertay. Waa arkaya labadii lugood bay kasii firifirisiinayaan.
Haye.
Markay arkeen hordhacii madaxweyne ra'iisul wasaaraha oo ka degay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaan arkaya qaarna booshin baa laga keenayaa. Hangaraarac laguma dhutiyo. Haddii booshin laga keenana gurigiisii ku tegi, haddaan laga keeninna gurigiisii ku tegi. Labadaba waa isku anayaajo, waa isugu kaaya mid wax laga qalaban karaana ma jiro. Gabadhii aad iiga taqaanay ina Diyaano Fiimo Quujaaliyeeyadii baa tidhi aamusku ku fiican yahay ina Diyaano.
Ha iska aamuso.
Fiimo Quuje, halkanaan kaa salaamayaa inaadeer.
Run bay wala u sheegtay.
Maalinta laguu baahan yahay maalin baasta libaaxad baa tahay. Waa kuu hambalyaynayaa halka aad ka istaagto. Shurunshuurku inta kaleba iska ciyo, laakiin maalintay adag tahay naag hadalkeeda gudan kartaa tahay, waxa u habboonna ku hadli kartaa. Inaadeer halkan aan kaa salaamayaa, magaaha sidaan ku leeyahay inaad diyaanaha adaa naga badiyee. Waa saxoo aamuskuu ku fiican yahay. Talyaanigaa reerka baadigaa ka soo jeeda, walaalay naga aamusiy. Yaa reerkaa Talyaaniga waa arkaya isagoo madaxiiyo gamcaha saa isugu hayo, mar afka isku hayo oo laga soo duubayo, waa arkayey. Ahey ah, shalay bira doono lahaydaa bay fiislaanti, shalay bira doono lahaydaa, iska aamusoo wanaagga ka xig lahaydaa, tolniimada kaga dhaqan lahaydaa, iska raacoo iskala soo irtaax lahaydaa, ha is ceebayn lahaydaa. Saaka kastuumadii iyo surwaalkiina wuu bixiyey, garankii sarena wuu iska siibay, isagoo futacad buu meel la irsanayaa, cidi joojinaysaana ma jirto. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanaya magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha ka bacdi. Madaxweyne Xasan Sheekh, hambalyaan ku leeyahay, sadcaalka aad Sool, Sanaag iyo Cayn ku kala bixinaysid waa soo dhaweynayaa.
Okay.
Ra'iisul wasaaruhu markuu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha tegaya, isagoo u tegaya kaambay siyaasadeed.
Xasan baa imaanay.
Wax kastuu jecel yahayna meel bay u saaran tahay. Soomaaliya muran kuma jirto, lana kala qoqobi maayo. Puntlandna oo qabay baa xaadir oo federaalka ah, islaam isma dhaqaajin karta dee.
Odaygii qabay baa xaadira.
Naag ninkeedaa ka adag baan leenahay dee. Iyagaa hooyo isku sheegay, manaa ku sheegay.
Okay, ninkii Siciid Dibira ahaa.
Waxaan leenahay naag ninkeedaa ka adag. Haweenayda, odayga waxaan leenahay haweenayda farageliyo. Ninkiiska jooji, aad ninka kale u niikinaysid jooji dhaho. Marway gurigaan ku edhowda, marwa waa tii gurigeeda ku ekaatee.
Okay.
Annagu saan maanaan odhan, iyagaa yidhi hooyada federaalkaa nahay. Wala qabana reerku isaga iska dhigay. Anana waxaan leenahay marway odaygaaga dhaqaalaysoo hayso, oodka iyo u samee canaha garoonka. Naag barwaa waa tii gurigeeda haysatee, iska daa dudmada iyo afkaraa taaga sidii caloosha yare buuran iyo cunaha yare buuran. Nooy gurigaaga haystaan marway kuleeyahay. Anuu ma odhan iyagaa yidhi hooyada federaalkaanu nahay.
Mame iyagaa dhahay, iyagaaba noo caddeeyay inay hooyada federaalka yihiin.
Afkoodii baan qaadayaa in odaygu qabana iyagaa sheegay. Waxaan hambalyaynayaa habeen hore markii ciidamada xaqudirirka ee geesiyaasha Afrika la xusayey, heestii SC halkaa laga qaaday, sidii jiibtiya jaanka iyo sidii loo xusay SC. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Okay.
Iska leedahay sadcaalka ra'iisul wasaaraha berri subax.
Mayda anigu hal mid baaban leeyahay. Anigu waxaan leeyahay seedii inaad soo dhawow, meesha cidi kaama xigtee, baatima cad baanu wadanahay.
Ayay dooliga ilaa waxbaa soo hayday.
Anu waxaan taaganay seed inaad yar soo dhowo. Tan kale aan ku weydiinayo, dhalinyaro shalay si khaldan kusoo galay Laascaanood oo la qabtay, oo labaduba ciidamada ay ka tirsan yihiin Puntland, ayaa lagu helay calaamadii argagixisada. Maanta magaalada Laascaanood, sida uu taliye Siyaad ii sheegay, 25 dhalinyaro ah oo Majeerteena la tarxiilaya. Majeerteenku inay madaxa dhulka la dhacaan, ay masayraan, waa maxay bal walaale?
Masayrka hadeer adigu hadeeraa masayrka ku ogaatay. Reerkan markii hooyadood, wiilkan Dhulbahanta dhashay, hooyadood sootay dhimatay. Ilmuhu waa hooyadii. Masayrkii miyaranimaa ku jira. Sidii baa reerku u matagayaan markay maqlaan Dhulbahanta caano yar cabay. Reerku waa matagayaan, waa galgalanayaan. Waxaan arkayay mid Somaliland joogoo leh, wallaahi in iska daa ra'iisul wasaare yimaadee, haddii wax kasta yimaadaan bisad ma riixi karo. 2 kilomitir bay u jirtaa Shangeed Qorlugud, qori bashiikaa baa ku foorara, maxay Caynaba mid baa ku foorara, Oog mid baa ku foorara. Oo haddaa og tahay waxaas oo dhan inay ku fooraraan, maxaa la niikinaysaan? Inta kale waxaan arkayay nin koofiyad xidhan. Alla alla alla, tolaayo tolaay, ilaa hadal oo ma yidhaahdo. Oo la yidhi waa Samaroon. Reer kaleba hayaaliyo Samaroon.
Subxaan Allah.
Oo Laascaanood ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo. Walaale, Laascaanood Boorame iyo Dila maaha. Oo iyadoo la iibiyey guri kira aad ku jirtay, meel la iibiyey baad degan tahay. Markaasaad adiga rabtaa inaad ila hadashid Samarooney. Gabdhahaagoo gaari la jiirsiinayo baad laaluushkiya lacagta ka qaadataa. Gabadha reer Nuur ama Habar Carfaan ama Maxamed Case ama Makaayin guriga hoostiisay ku oydaa markay murugooto, halka gabadhaydu iyadoo ilaansanoo dhoolla cadaynaysa ay laamiyada marto. Daisway 16 jir bau sababay inay noocaa u socoto. Maanaa ay daba ordashaa gabadhaada berigii dhaweyda, gabdhaha khad xagga dambe baabuurta laga marsiinayay ee saldhigyada lagu xidhayo saylka laga galayay, xaggee jirtay? Ma joogtay mise waad maqnay? Nin yaro waxaan ku leeyahay, kii indhaha bixda lahaa ee murgi jiraa wax naga waayey. Hadda midka Siyaad Barre uu dhalay mise walaalkii weeyaa wax naga waayey. Anugu soo lugoyn odaygaa koofiyadda sitow. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay, soo dhawow, soo dhawow, dalkaagii baad tagasaa, dadkaagii baad utagsaa. Bati macad iskarabsada hoy, yaa laydinkala ugaadhsanin. Bati macad awoodiina muujiya.
Oraal loo socda.
Shurushuurkuna ha yaacyaaceen, bisada iyo shurushuurku ha yaacyaaceen, ninkuna guulaystaan idin leeyahay inaade.
Waan ku salaamaya walaashay, soo dhowow baan ku leeyahay. Wafdi horudhac u ah imaanshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka Laascaanood gaaray. Wafdigaasi waxay isugu jiraan sakuuradkiisii oo ku hubaysan tusbax Dhulbahante, waa BKM, hay-addii qaranka ee NISA oo iyana sirdoon ah. Hayey dooliga Daniyow ama maxaa la dhaha Cirow, bal xanaaqa, Maraykanka ka dacwooda, Ingiriiska u taga, gaasoo youtubera soo waca, bal kaalay celiya ra-iisul wasaaraha lugaha ku dhaga xataa kaalay celiya. Nin kastoo Dhulbahantaa oo Calmiskaad joogo dagaalamaya oo Majeerteen u dagaalamaya, inaad erow soo bax baan ku leeyahay. Haddaad rabtid inaad dagaalantid, kaalay, furun baa igu furane aad. Laakiin haddaad Calmiskaad ku dhimatid ama aad ku dhaawacmatid, dameer baktiyey ayaa tahay. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Jaw jaw.